Shirkii toddobaadlaha ee golaha wasiirada Puntland ayaa maanta ka qabsoomay xarunta madaxtooyada ee Puntland ee magaalada Garowe, waxaana shirkaasi shir guddoomiyey kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaana shirkaasi lagu ansixiyey xeerka ilaalinta af Soomaaliga oo ay soo diyaarisay wasaaradda warfaafinta Puntland. Kulankan waxaa sidoo kale diiradda lagu saaray xaaladda amniga, dhismaha golayaasha deegaanada, siyaasadda sanduuqa horumarinta dhallinyarada Puntland iyo xaaladda COVID-19 ee deegaanada Puntland. Markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabaraani, isagoo ka hadlayana waxau yidhi:
Wasiirada ee dowladda Puntland ee toddobaadlaha ah oo maanta uu shir guddoominayey kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa toddobaadkan looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeyso guud ahaanba xaaladda amni ee Puntland oo wanaagsan iyo qorshayaasha lagu horumarinayo dhinaca amniga, oo aada loo bogaadiyey horumarka dhinaca amniga ee socda, gaar ahaan tayaynta ciidamada, dhismaha iyo tababarka ciidamada iyo weliba qorshayaasha dawliga ee dhinaca amniga ku saabsan. Kulanka sidoo kale waxaa looga hadlay oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka ilaalinta af Soomaaliga oo ay hore usoo gudbisay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo xubnaha golaha wasiiradu ay hore usoo akhriyeen, maantana ay ansixiyeen. Xeerkaasi waxa uu ku saabsan yahay ilaalinta af Soomaaliga, waxa uu u turayaa luuqadda Soomaaliga sidii loo ilaalin lahaa. Waa xeer lagu badbaadinayo afkeenna, saameynna doona oo ay ku faa'idi doonaan guud ahaan bulshada reer Puntland iyo guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, jiilalka sii soo socda ee dadka Soomaaliyeed inay helaan luqadoodii oo si wanaagsan loo ilaaliyey. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxaa loo soo gudbiyey siyaasadda sanduuqa horumarinta dhalinyarada ee Puntland oo ay soo diyaarisay golahana la wadaagtay wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland. Xubnaha golaha wasiiradu way soo akhrisanayaan, waana la filayaa toddobaadyada soo socdana in la gudagalo ansixintiisa. Kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxyaabaha kale ee looga hadlay waxaa ka mid ah dhismaha golayaasha deegaanka oo wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo dimuqraadiyadda ee Puntland ay golaha la wadaagtay dhismaha golayaasha deegaanka ee la dhisay iyo kuwa qorshaysan ee qorshaha ku jira in la dhiso iyo guud ahaan xaaladda golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland. Kulanka golaha wasiirada ee dowladda Puntland waxyaabaha kale muhiimka ay looga hadlay maanta waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee COVID-19 ee deegaanada Puntland, cudurkaasi halista ah. Wasaaradda caafimaadka ayaa golaha la wadaagtay warbixinta joogtada ah ee cudurkaasi, waxaana ay sidoo kale golaha la wadaagtay sida ay dowladdu u qorshaynayso in xanuunkaasi lagu yareeyo faafitaankiisa, iyadoo ay aad wasaaraddu rajo uga muujisay in Puntland marba marka ka dambeysa ay sii yareynayso halista oo cudurkaasi leeyahay.
Dhinaca kalena war-saxaafadeed uu soo saaray kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lagu magacaabay guddida soo dhoweynta madaxweynaha Puntland mudane Siciid Cabdilaahi Deney. Waxaa war-saxaafadeedkaasi lagu yidhi: Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney oo door muhiima ka qaatay inuu dalku ka gudbo marxaladda kala guurka ah ayaa waxaa la magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood oo kale ah: Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxaa loo magacaabay guddoomiye. Cabdilaahi Xirsi Cali, wasiirka wasaaradda warfaafinta, isna waxaa loo magacaabay guddoomiye ku-xigeen. Aamine Cismaan Xaaji Jaamac, wasiirka wasaaradda haweenka, xubin. Ilyaas Cismaan Lugatoor, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoommada, xubin. Cumar Xasan Fiqi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, xubin. Cabdilaahi Cabdisalaan Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, xubin. Maxamed Cabdirashiid Cali, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland, xubin. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.